Argagixisada waddanka laga sifeynayo iyo kuwa Somalilandta ee Sool dadka ku laynayo waa same like there. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland waxaa cod dheer ku leeyahay sanaadiiqda ciidanka a ku daba wadaan, sanaadiiqda meel loo dhigaa. Codsanaynaa ciidanka sanaadiiqda ilaalinayo Laascaanood inay beri subax aadaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaan tacsi tiiraan u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee reer Sool, walaalahay, ilma adeertay iyo ehelkay. Waxaan leeyahay haddaan nahay reer Mudug, dhibaatada idin soo gaarta waa idinla qaybsanaynaa, waa ka xunnahay. Xaqiiqatan waxaa idin gaaray nabar nasiib darraa. Annaga dhalinyaro ahaan ficilkaas kun jeer waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Dhalinyarada waayihii ugu dambeeyey waxaa looga bartay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, balse arrinta Laascaanood ka dhacayso dhalinyarada indhaha kama laaban karaan. Qofkii ka hadla xaq buu ka hadlay, qofkii ka qayb qaatana jihaad buu ka qayb qaadanaya. Qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo dhiiggiisa in la badbaadiyo diinteena Islaamka ayaa sheegayso. Walaalkaa oo la gumaadayana inaad daawatid waa doqonnimo, waa dulinimo, waa gunnimo. Awoogay Cigaal Ceeban waxaa laga sheegay "Allow gun ha naga dhigin, allow gun ha naga dhigin." Markii la leeyahay waa caawo kale, waa qofkaagii oo la dilayo, hooyadaa oo la dilayo, walaalkaa oo la dilayo, in adeerkaa oo la dilayo, dadkaagii oo dulinimo lagu qasbay inaad daawan, waa nasiib darro. Arrintaas aad baa uga dhiidhinaynaa. Dhallinyarada waxaa cod dheer ku leeyahay qofkii qori qaadi karo, qofkii dhiig shubi karo, qofkii isku soo bax samayn karo, qofkii cambaareyn samayn karo, dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad. Puntland way daawatay, Soomaaliya way daawatay, dadka kalena way daawadeen. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada door muhiima inay ka qayb qaataan. Kow, horta waxyaabaha dhacaya hadda noogala baahan yahay waxaa ka mid ah dadkaas aad bay u dhiigbaxayaan. Isbitaallada waxay u baahan yihiin gurmad, inaan ka shaqeyno sidii gurmad daawo u heli lahaayeen, sidii dhiig ay u heli lahaayeen, sidoo kale sidaa uga shaqeyn lahayn dadkaas sharafkooda difaacanayo, shacabkaas tolkeena oo sharafkooda difaacanayo, sidii gurmad aa u gaarsiin lahayn. Hadday ahaan lahayd inaan dadkeenna kicinno, qabiil qabiil u kicinno, qof qof u kicinno, qoys qoys u kicinno, wax la daawan karo meeshaas kama socdaan bataatan. Dad dhan oo la gumaadayo, oo gabadhoodii la bahdilayo, oo wiilkoodii la bahdilayo, oo dhulka lagu jiidayo, 4 maalmood aanan tukanin, masaajidada xiran yihiin, suuqyada xiran yihiin, cisbitaallada xiran yihiin, dhiiggeennii iyo dadkeennii maalin walba Facebookyada daadsan yihiin, waxaa u dulqaadanayna ma laha. Dadka reer Sool waxaa cod dheer ku leenahay oo dad garab taaganahay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland waxaa cod dheer ku leeyahay sanaadiiqda ciidanka a ku daba wadaan, sanaadiiqda meel loo dhigaa. Codsanaynaa ciidanka sanaadiiqda ilaalinayo Laascaanood inay beri subax aadaan, annagana waa idin dabagelaynaa. Dadka reer Sool ee Puntland ku matelo, federaalka ku matelo, waxaa cod dheer idinku leenahay ma jirto sharaf caawa a ku seexateen AC, ma jiro sharaf aa rag ficin aa ugu faantataan ama aa ku hor fadhiisataan. Maryaha soo xirta, tuutaha xirta, furinta taga. Reer Sool waxaan leenahay na hogaamiya, waa idin dabagelaynaa. Annaga reer Mudug dagaalkii ugu dambeeyey sharafka Sool lagu badbaadinayay dhibaato weyn baa naga soo gaartay. Hadda mar kale dadkeenna iyo ciidamadeenna iyo adeeradeen iyo walaaleen waan la hadlaynaa. Waxaa naga go'an si cad inaan u garab istaagno. Annaga dhalinyar ahaan haddii ay naga fursan weyso inaan qoryaha qaadano. Qof walba oo dhalinyara oo reer Puntland ah oo Soomaaliyeed oo codsanayo oo dhegeysanayo, waxaan ka codsanayaa dadkaas cadow baa haysto. Argagixisada waddanka laga sifeynayo iyo kuwa Somalilandta ee Sool dadka ku laynayo waa same like there, wax ay noogu kala duwan yihiin male. Waa laba argagixiso. Dadka Sool argagixisada haysato aan ka badbaadino, aan u gurmano. Waa mahadsantihiin.